Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Faransiiska oo uu hogaaminayo safiirka dalalka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan, Ambassador Antonio Savena, oo ay wehelinayaan xubno kale oo muhiima. Madaxweynaha Somaliland Mudane Biixi waxa uu wafdiga ku bogaadiyey booqashada ay ku yimaadeen Somaliland, waxaanuu warbixin dheer ka siiyey xaaladda guud ee dalka iyo taariikhda Somaliland, isagoo u sharaxay hanaanka geedi socod ee horumarka, nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday Somaliland kuna tallaabsatay. Islamarkaana waxa uu madaxweynuhu caddeeyey wafdiga mowqifka gooni iskutaagga Somaliland, isagoo soo jeediyey in dalka Faransiisku gacan ka geysto sidii Somaliland aqoonsi buuxda uga heli lahayd caalamka. Geesta kale, madaxweynuhu isagoo ka duulaya doorka iyo dadaalka xukuumaddiisa ugu jirto dardargelinta howlaha qaranka, wuxuu u sharaxay qorshaha 5ta sane ee soo socda oo ay qayb ka yihiin shaqaabuurka dhalinyarada iyo horumarka arrimaha bulshada. Madaxweynuhu wuxuu ka dalbaday hay-adda mucaawooyinka u qaabilsan dalka Faransiiska ee loo soo gaabiyo AFD in ay xafiis ku yeelato Somaliland kuna soo biirto sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Somaliland SDF, ayna ka taageeraan Somaliland sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka khayraadka badaha. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu u bandhigay wafdiga xaaladda abaareed ee kasoo cusboonaatay xeebaha iyo gobolada dalka, waxaanu ku adkeeyey sidii ay gacan uga geysan lahaayeen duruufta abaareed, isagoo ku wargeliyey in horaanta sanadkan 2019 ay dalka ka qabsoomi doonto doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Ugu dambeyntii waxa uu madaxweynuhu wafdiga u sheegay in wadahadaladii hore ee dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya dib loo bilaabi doono, Somaliland ay doorbidayso in wadan dhexdhexaada lagu qabto wadahadalada labada dhinac. Wafdiga dalka Faransiiska ayaa dhinacooda madaxweynaha uga mahadnaqay sida qiimaha leh ee uga qayb galeen ugana warrameen xaaladda guud ee dalka iyo qorshaha xukuumadda, iyagoo ballan qaaday inay dhammaan wixii shirkaasi lagaga wada hadlay kula noqon doonaan dalkoodii sida ugu dhaqsaha badan ay uga soo jawaabi doonaan. Waxaana kulankaasi ku soo dhammaaday guul iyo safgaraad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka Denmark ku qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Mette Conradsen, oo ay wehelinayaan xubno kale oo ka tirsan madax xafiiska hay-adda horumarinta caalamiga ee dalka Denmark ku qaabilsan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu safiirka ku bogaadiyey booqashada ay ku timi Somaliland, isagoo ku hambeliyeeyey doorka muuqda ee dalka Denmark ka qaato kaalmooyinka sanduuqa horumarinta dhaqaalaha ee Somaliland SDF iyo hay-adaha ka howlgala Somaliland iyo xidhiidhka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal. Waxaanu madaxweynuhu xog waran ka siiyey qorshayaasha xukuumadda ee 5ta sano ee soo socda iyo xaaladda guud ee abaaraha ee kasoo cusboonaaday xeebaha iyo gobolada dalka. Waxaanu ku dhiirigeliyey madaxweynuhu sidii ay gacan uga geysan lahaayeen arrinta abaaraha. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu u bandhigay dadaalka xukuumadda ugu jirto sidii aanay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku dib ugu dhicin lahayn wakhtigii lasoo qorsheeyey ee horaanta sanadka 2019. Waxaanu madaxweynuhu dhambaal tacsi oo khaasa ugu dhiibay safiirka boqoradda dalka Denmark oo madaxweynuhu ka tacsiyadeeyey geeridii saygeeda ku timid. Madaxweynuhu waxa uu safiirka u bandhigay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen xukuumad ahaan iyo Denmark shaqa abuur ay helaan da'yarta Somaliland oo u baahan jihayn iyo in la abuuro shaqooyin. Waxaanu madaxweynuhu kala hadlay safiiradda wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo lagu wada inay dhowaan bilowmaan. Dhinaca wafdiga, safiirku waxa ay sheegtay inay xoojin doonaan ka Denmark ahaan xidhiidhka labada dal u dhexeeya, islamarkaana ay xoogga saari doonaan iskaashiga labada dal iyo horumarinta ganacsiga. Waxaanay madaxweynaha ku hambalyeysay hanaanka hufan ee ay u dhacday doorashadii madaxtooyada ee dalka ka qabsoontay Noofembar 2017-kii. Ugu dambeyn waxa uu kulankaasi kusoo dhammaaday sidii looga wada shaqayn lahaa loona xoojin lahaa xidhiidhka labada dal iyo horumarinta arrimaha bulshada. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxiixnaa afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Allah mahadle. Khaalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.